Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, Allihii mataqaanaa noo gartay annagoo caafimaad leh inaan meeshan aan isugu imaadno, oo ay tahay maanta waxaa waaye dhul hadda ka hor aan weli aan biyo laga qodin maanta laga soo saarhayo biyo. Biyahan sababta ay ku imaadeen haddii aan dib u raaco, muddo dheer ayaan waxaa waaye aan ku taamaynay in dadka ay noqdaan dhulka wax ka soo saaran oo miro dhulka laga soo saara si bulshadu ay u anfacdo oo waxaa waaye horumar ay u sameeyaan. Maxaa yeele xoolihii dadka mataqaanaa Dhasheeg joogo waxay noqdeen dad marka horeba xoolo yar ay iska hayeen, xoolihiina waa iska been, ilmihiina iskuullada ayaa la keenay. Saas daraaddeedna maadaama xoolihii ay shaqayn waayeen, dadku waxay u kaceen dhanka beeraha ayaa loo kacay si loogu faa'iidaysto. Marka muddo hore oo dheer ayaan waxaan ka soo shaqaynaynay beeraha inaan abuurno, laakiin saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala nooma garanin in beerahaas uu roob ay helaan. Roobkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku xiran yahay. Wax kasta oo mataqaanaa beer ku saabsan ama mataqaana nolosha ku saabsan cirka xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Saas daraaddeed adiga waxaa waa inuu suurtoobi weysay. Muddo badan ayaa waxaan ka shaqaynaynay sida aan mataqaana horumar kale u samayn lahayn. Waqtiga 2023 waxaan codsanay inaan helno fursad mataqaanaa qaali ah oo waxaa waaye inaan countiga aan ka helno beerahaas ay noo maalgeliso oo ay noo qodo waro iyo ceelal noo qodo. Marka mfanoga ugu horreysay ama tusaalihii ugu horreysay waxaa lagu soo qaatay in beer mataqaanaa la qodo war weyn oo mataqaanaa beeraha ay ugu faa'iidaan. Tii ayadeed dowladda countiga waa ay ku mahadsan tahay, waa ayna noo samaysay war weyn ayaa mega dam ayaa naloo sameeyey. Warta iidaheed muddada iidaheed waxaa waaye inay biyaha noogu jireen waxaan ku abuurnay shay kasta oo bixi kara ayaan ku abuurnay. Muddadii ayadeedna waxaa u malaynaa beerta iyada beerahaas iyaga waxaa laga gooyey qaraha ayaan nooga soo baxay, galeyda ayaa nooga soo baxday, qaraha ayaa maxaa la dhihi jiray sisin ayaan ku abuurnay oo ka soo baxday, unjugada ayaa ka baxday, cawska laftigiisana waxaa waaye waan ugu faa'iidnay waqtigeeda, maadaama waqtigaas iyadii xilli roobeed ay ahayd. Waxaa waaye waxaan waynay biyihii waxaa waaye kor ka imaadi lahay ayaan waynay. Beerihii ayaan dib u falnay, roobkii ayaan sugaynay, wuu nagafiyey. Mar kaleeta ayaan haddana sidaas oo kaleeta aan falnay, waxaa waaye wuu nagafiyey. Maalin dhowta lafteeda dowladda countiga dhowrkoo jeer ay noogu talagashay, sanadka hore lafteeda waa inoo fashay, sanadkaana waxaa waaye haddana waa naloo falay, roobkaan sugaynay ma helin. Mar sidaas daraaddeed ayaa dowladda countiga aan u codsanay in haddana ay mataqaanaa ay isbeddel kale noo samaysay si mataqaanaa biyaha dhulka ku jiro kuwa cirka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala weli noo keenin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rajadiisa nala doonaan ayaan haddana aan ka codsanay countiga. Tii ayadana waa ka mari dhaliyeen. Marka saas daraaddeed annaga reer Dhasheeg ahaan waxaan u mahad celinaynaa dowladda countiga awoodda fikirka tashiga ay gelinaysa bulshada dhexdeeda ee ay rabto inay dadka ay hore u kacaan ay rabto oo ay dadka inay dantooda iyo noloshooda ay qabsadaan ay rabaan ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda uu hogaaminaya walaalkeen Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir uu hogaaminaya. Wuxuu aad iyo aad ugu mahadsan yahay qaabka wanaagsan iyo habsamida uu u wado countiga inay mataqaanaa ay horumar ay samayso goob kasta iyo meel kasta oo ay wax soo saar leh, hadday ahaan lahayd xagga mataqaanaa beeraha, xagga waraabka xoolaha, xagga bulshada lafteeda, intaasoo dhan dadaal ku sameeyo. Nin madaxa ninka ugu habboonaa oo mataqaanaa maanta madaxtinimo istaahilana waa isaga. Maxaa yeelay qofka hadduu u fikira bulshada soo saaray, bulshada mataqaanaa soo saaratay, hadduu u shaqeeyo adeegaas waa fuliyey. Maadaama dowladdan mataqaanaa mar hore aysan ay kor ka shaqayn jirtay, devolutionkaas si u imaadayna waxaa la dhahay dhulka hoose ha laga soo saaro, grassrootka hoose ha laga soo bilaabo, bulshada ha laga soo dhiso. Maadaama bulshada laga soo dhisan lahay, bulshada in la soo dhiso ee dadaalkeeda qayb ka tahay midda maanta taagan oo ah in mataqaanaa bulshada meel walba adeegeeda loo geeyo. Annaga saas daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Axmed Cabdulaahi Jiir. Waxaanba dhihi lahayn madaxweynaha waddanka noqo, waad ku habboon tahay, ahaw, waa tahay nin ku fikir fiicanna sida mataqaana looga talagalay dowladda wadadna kuwad ha ka gaabinna hawsha aad ku socotidna hore u dhaqaaqa dhiileen. Waxaa kaloo meeshan aan ugu mahad celinayaa walaalkeen waxaa weeyaan Cumar Aadan oo ah hogaamiyaha agriculture ahna, isagana waxaa weeyaan runtii fikirkan markii aan la wadaagnay dowladda nooga adeegay si hufan, karti leh oona aan gagabasho lahayn, warkii uu naga qaaday toos u geeyey, fikirkaskayna dowladda nooga dhiibay, jawaab halis, jawaab rasmiyana laga bixiyey. Ninkaasna waa u mahad celinaynaa.
Ilaahay ama hadda iskale ilaahayna kulmi annagoo islaan ah iisana tabantaabaynayna, caafimaadna qabna, ammaanna haysanna, Ilaahay iisa keen kulmiya ama haddaas weyn iskale. Midda labaad, waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa annaga reer Dhasheeg haddaan nahnay biyahan maanta noola soo saaray. Waxaan u malaynaa magaaladan 40 sanaa jirtaa, 40kaas waa u baahneen. Waxaan u malaynaa meeshaan taariikh dheer ay leedahay, wakhtigii Maxamed Cabdi ama Allah Maxamed Faayaas ku jiro.
Oo sanooyinka aaranka Dhasheeg beerihii ka baxay Wajeer oo dhan ayay girif lamawan ay qaateen sabuulahooda magii laysa keenay. Laakiin ka damba meesha waxay iska noqotay biyo un adiga un roob keliya ah oon matoor lahayn. Waraa la qoday, roob kuma addeyn, matoor ammaan xagga haddana la saari, biyihiisaa nugu fillaan waaye. Hadda Ilaahay ama had leh, waa ka waa kor taaganna. Shalay haddaa dhexda biyaha waa noo qufmayeen. Ilaahay ama haddaa iska leh, koonteeda ama haddaa iska leh. Axmed Cabdulaahi Jiir sanadkan aad soo galay waxis qabta waa ogna, ka hor waxis qabtana waa ogna. Adduunka magela joogana bani aadamka waa laba nin wax isiyar ku dhaha oo gacanta kuu taagta in nin waddanka wax ka qabta. Shayga muhiimkaana waa waddanka wax laga qabtay. Ninkan waddanka wax iska qabtay annaga waa ogsoonnahay, wixii mashruuc hoos qabtay waa ognahay, inta hay'adda noolaato waa ognahay, inta ceel hoos duuriyaan ognahay, inta jid barabaro hoos laami saaraan ognahay. Bal ninkan waxa waa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Magacayda waxaa la Hiraab Cabdi Aadan, waxaana joogaa Dhasheeg. Waqti badan ayaan beerahan maaragtay aad u abuuri jirnay. Dadka samaani kama wada shaqayn jirin beeraha, dad yaraa ka shaqayn jiray. Laakiin markii la qoday wartaas weyn la qoday, biyaheeda lagu soo saaray, ay ka baxday geleyda, baybayda ay ka baxday, basasha ay ka baxday, injuugida ay ka baxday, dad badan oo fikirkaas marka hore ku jirin aa soo galay. Dad badan oo fikirkaas ku jirin ayaa soo galay. Marka aad iyo aad ay dowladda countiga u mahadsan tahay oo is hogaaminaya Axmed Cabdullaahi is hogaaminaya. Aad iyo aad ay dowladda u mahadsan tahay. Wax soo saar fara badan ayaan ka helnay. Annaga naftayna aad maaragtay anisha ugu kala qaadnay ilaa dad badan oo awal beeraha aad ugu shaqayn jira hataa ay soo galaan. Laakiin nasiib darro xoogoo roobkii ayaa marmar un roobkii ayaa biyo ay galayiin. Haddaan waxaa noola qoday mashiin ayaa noola qoday. Insha Allah waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ku dadaalna. Dowladda ka waa mahadsan tahay iyo dadka walaalahayna oo aad noogala shaqeeyey.
Allah mahad iska leh, allihii halkan Dhasheeg biyo naga siiyey, alxamdulilah. Maanta Dhasheeg ayaan joognaa. Halkan waxaan iskugu imaanay inaan witness gareyna the test pumping result. Waxaas Ilaahay naga sii biyo beerooyin ku filan. Sidaan ognahayna ceelka waxaa looga talagalay beerooyin. Waxaa aad mahad iska leh hogaamiyaha madaxweynaha Wajeer ama governorga Wajeer, His Excellency Axmed Cabdulaahi Jiir, oo karti weyn nagu siiyey inaa through the Department of Agriculture meeshaan ceel laga qodo, oona muhiimadeeda as ahaada beerooyin. Ceelka maanta biyo waxaan ka helnay 10 cubic ah, ama haddii si kale loo dhahaa 10,000 oo liitar calaa saace. Waxaana fili doonaa insha Allah ceelka in si deg deg ah lagu equip gareyn doono oona la saari doono solar. Waxaan ognahay solarda sidii ay tahay inay muddo ilaa 8 saac ay shaqayn karta, calaa yoonkii ay soo saari karta 80,000 oo liitar. Taasoon filayna inay ku filnaan doonto wixii beerooyin oo lagu asaasay magaalada Dhasheeg. Waxaa kale oo jirta ayaamahan awal hore anaka waxaan dhaqaalaysan jirnay xoola, laakiin hadda xoolihii waa laga tagay, dadkeena badi waxay aadeen beerooyin. Taasna county government awood weyn, waxaan rabaa county government waa support weyn ayay siisay dadkii beerooyinka, waayo for the last 5 years aan soo dhaafnay abaarooyinka waa iska daba imaanayeen, xoolihii aad ayay u ba'ayeen. Laakiin waxaa la arkay inay beerooyinkii waxa laga soo saari kara. Taasna ceelkeena maanta gadaal shayda jooga ah waa loogu talagalay beerooyin. Waxaana fili doonaa in anfac fiican laga soo saari doono sidii odayaalka ay ka dhawaajiyeen. Meeshan waxaa la dhahay ilaa njuuga ayaa laga soo saaray. Waxaan filayaa county government of Wajir meel njuuga laga soo saaray inay Dhasheeg u horeyn doonto. Waxaana kaloo sii filayaa inaa wax kasii wanaagsan lasoo saari kara, sida basasha lasoo saari kara, qaraha lasoo saari kara, yaanyada lasoo saari kara.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhisheeg oo ku taalla Tarbaj subcounty. Maanta meeshan waxaan u joognaa in aan test pumping ku sameyna ama cabir aan ku sameyna ceelkan wasaaradda agriculture oo beeraha iyo waraabka ay qodi, wasaaraddanada ay qodi, iyadoo na hogaamina countyga Wajeer County, His Excellency Axmed Cabdulaahi, oyna tahay manifestooda governorga in restoring hope, maaragta dadka rajo lagu soo celiyey, rajo lagu soo celiyey. Marka magaalada Dhisheeg dowladda county 2023 waxay ka qoday war weyn oo mega pan oo 60,000 cubic meters. Wartaas oo beeraleyda Dhisheeg oo awal hore ka shaqayn jireen beeraha ka shaqayn jireen oo waqtiga roobka leh abuurin jireen aad iyo aad u saacadaysi, oo ay ku soo saareen sidii ay bulshada sheegtay basasha iyo maaragtay qaraha iyo maaragtay cawska iyo maaragtay cunooyin kala duwan ay ku soo saareen, taas oo ay u iibgeysteen magaalada Wajeer oyna ka faa'iideen.
Marka maadaama ay bulshada ay dadaashi iyagoo roobka iyo maaragtay iyo biyaha warta adeegsana oo wax ku soo saareen, codsi ayay noo keensadeen dowladda countiga Wajeer iyo wasaaradda maaragtay beeraha iyo waraabka. Tii iidan anagana waxaa waa ka ajiibni. Maanta meeshan waxaad biyo Ilaahay naga sii biyo badan oo 10 cubic meter, sida engineerga uu sheegay. 10 cubic meter waa biyo aad iyo aad u badan oo 80,000 liters per day waa oo solar markii la isticmaala oon habeen lagu darin. Marka fursaddan waa fursad qaali ay u tahay reer Dhisheeg. Sidii awal wax u soo saarayeen, maanta ay heleen maaragtay biyo oo borehole ay heleen, in ay dadaal sii sameeyaan oy magaaladan Dhisheeg dhulka beereedka lagu aqaani jiray ay ku soo celiyaan. Marka anaga dowladda countiga haddaan nahna ceel iskama qodayna. Markaan ceel qodayn waxyaalo badan aan fiirin ayaa jirta, maxaa yeele resourcekii lahaaye oo dowladda haysa dadka meel walba ma wada gaaraan. Laakiin hadda dadaal dheeraad ayaan sameynay, beero badan ayaan soo saarnay oo Wajeer County, meelo badan oo Wajeer County oo cunooyin laga soo saara waad aragteen, oo basasha iyo maaragtay cambada iyo maanta Wajeer intii devolution ay bilaabeen iyo maanta oo devolution weliba ay second term of His Excellency Governor Axmed Cabdullaahi isku jiro, maanta Wajeer waxyaalaha ay soo saaray aad iyo aad ay u badan yihiin. Cunooyin badan oo maaragtay Nairobi iyo maaragtay iyo down Kenya laga keeni jiray ayaa maanta laga kaaftoomay, oo suuqeenna maanta wixii tuuran oo qara iyo yaanyo iyo basasha siday u badan tahay Wajeer County ayaa laga abuuray. Waxaan ogsoonahay abaarooyin ba'an ayaa jira. Abaaraha ayaa kistoo beeraha maaragtay biyo badan ay u baahanayeen yar affect garay. Laakiin reer Wajeer waxaan ku boorinaa waqtigan abaaraha beeraleyda nafteeda inay cawska ay xoog saaraan, inay cawska xoog saaraan. Maxaa yeelay hadda maanta markiin beeraleyda aan wareystay, cawska suuqa la keenayo aad iyo aad ayaa u badan yahay, wax ku heraana ma laha. Dadkaa wada iibsanahaya, beeraleyda ayaa waxaa gadanahayaan, bulshada ayaa gadanahaysa si ay xoolahooda ay ku nafaqeeyaan waqtigan abaaraha ay jiraan. Marka maanta waxaan ku boorinaa beeraley meel kastoo joogtaba waqtigan abaaraha oy maaragtay abuurada maaragtay qaarkood ay si fiican ay u baxaynin inay ku dadaalaan cawska. Cawska noocyooyin kala duwanaas qabaa, Juncao grass ayaa jira, caws kale iyo African foxtail la dhahaa jirto oo sengrass la. Cawska inay ku dadaalaan wax soo saaraan, maxaa yeelay waqti walbaba inay gacan u horsana cunto oo xoolaha cuntadooda aan dowladda iyo maaragt ka sugnaa hay'adaha samafalka waa laga fiican yahay. Ilaahay biyaadna si hadda waxaan u malaynaa Wajeer inta meelood oo beera maanta laga abuuray oo inta qof oo isku qaantay inay beer ay bilaabaan waa zaid. Annaga dowladda countiga Wajeer County kaliya afar meel inta beerood oo ku taal waa zaid. Beerahaas sanadka miisaaniyadka lasoo dhaafay 55 beer ayaan solar saarnay. 55 beerood ayaan solarization iyo water reticulation u sameynay, solar aan u saarnay, piping aan u hagaajinay. Beeri iyo ayaan solar saarnayna. Markii aan tagnay un anagoo baaritaan iyo monitoring sameynay, waxaan aragnay in beerahaas ay sare u kaceen. Marka waxaan ku boorinaya kuwa kale oo ka maarma dowladda hataa inay ay saacadayso oo Ilaahay wax sii in ay ummad beeraha ay galaan, wax ay soo saartaan, si aan Wajeer County aan ugu kaaftoonno cunooyinkii abuurka laga keena iyo waxyaalaha maaragtay cawska iyo cuntada xoolaha laga keena gobollada kale waddanka oo meel dheer laga keena.